Eedeysane lagu tilmaamay maskaxdii ka dambeysay musuq maasuqii Feeding Our Future ayaa Soomaaliya laga wareejiyey si loogu maxkamadeeyo waddanka Maraykanka. Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa sheegay in Cabdikariin Cabdulaahi Iidle lagu eedeeyey inuu ka mid ahaa hogaamiyaashii ugu waaweynaa ee ka dambeeyey fadeexadii musuq maasuqa ee barnaamijka Feeding Our Future dib loogu celiyey waddanka Maraykanka si uu u wajaho dacwadaha loo haysto. Cabdikariin Cabdulaahi Iidle oo 42 sano jir ah, kana soo jeeda magaalada Burnsville ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, ayaa lagu xiray Soomaaliya 26-kii Juun, waxaana Khamiistii loo gacangeliyey dowladda Maraykanka, sida ay sheegtay hay-adda dembi baarista federaalka Maraykanka ee FBI-da. Xeerlaaliyaasha federaalka ayaa ku eedeeyey Cabdikariin inuu ahaa maskaxdii hagaysay qorshe lagu lunsaday lacag gaaraysa ku dhowaad 250 milyan oo dollar, iyadoo si sharci dara ah looga faa'iidaystay barnaamijyo federaal ah oo loogu talagalay quudinta carruurta nugul ee u baahan nafaqada. Mas-uuliyiintu waxay kiiskan ku tilmaameen mid ka mid a fadeexadihii musuq maasuq ee ugu waaweynaa ee abid ka dhaca taariikhda gobolka Minnesota ee dalkaasi Maraykanka. "Maanta waa maalin taariikhi ah oo muhiim u ah dagaalka FBI-da kula jirto musuq maasuqa," ayuu yidhi agaasimaha FBI-da Maraykanka Kash Patel oo la hadlayay warbaahinta Fox News Digital. Wareejinta Cabdikariin Cabdulaahi Iidle ee Soomaaliya laga keenay waxay cadaaladda hor keentay mid ka mid a dadka lagu eedeeyey inay hormuud u ahaayeen fadeexadda 250-ka milyan ee dollar ee Feeding Our Future ee ka dhacday gobolka Minnesota. FBI-du, iyadoo garab ka helaysa wasaaradda cadaaladda, waxay horey ugu guuleysatay in in ka badan 70 qof oo kiiskan la xiriirinayo ay qirtaan dembiyada lagu soo ogay. Cabdikariin ayaa wajahaya 31 dacwadood, kuwaasoo ay ka mid yihiin shirqool lagu geystay, khiyaano dhinaca isgaarsiinta elektaroonigada ee la yidhaahdo wire fraud, khiyaano dhinaca isgaarsiinta elektaroonigada ah, shirqool la xiriira bixinta iyo qaadashada laaluushka barnaamijyada federaalka, laaluush la xiriira barnaamijyada federaalka iyo shirqool lagu sameeyey lacag dhaqeed. Sida ay sheegeen xeerlaalayaasha federaalku, Cabdikariin wuxuu ka tirsanaa hay-adda aan macaashdoonka ahayn ee Feeding Our Future ee loo soo gaabiyo FOF, waxaana shaqadiisu ay ahayd in uu soo xulo, taageero, islamarkaana uu maamulo goobaha ka faa'iideysanayay barnaamijka nafaqeynta carruurta ee dowladda federaalka, kuwaasoo ku hoos shaqeynayay kafaalada hay-addaasi. Waxaa sidoo kale Cabdikariin lagu eedeeyey isaga iyo shaqaale kale oo ka tirsanaa FOF inay laaluush iyo lacag celin ama kickbacks ay ka qaadan jireen shakhsiyaad iyo shirkado doonayay in loo ansixiyo goobo been abuur ah oo lagu fulinayo barnaamijka nafaqeynta carruurta. Sida ku cad eedeymo hore oo maxkamadda loo gudbiyey, hay-adda Feeding Our Future ayaa lagu sheegay inay ku shaqeynaysay nidaam loo yaqaan lacag bixin si loo ogolaado ama pay to play, kaas oo dadka maamulayay goobaha been abuurka ay qayb ka mid ah lacagihii ay sida sharci darrada ku heleen dib ugu celin jireen shaqaalaha hay-adda oo uu Cabdikariin ku jiray. Lacagahaasi ayaa inta badan lagu qarin jiray iyagoo loo ekeysiinayo khidmadaha la talinta, laguna marin jiray shirkado magacuyaal ah ama shell companies. Xeerlaalayaashu waxay kaloo ku eedeeyeen Cabdikariin inuu samaystay goobo ka tirsan barnaamijka nafaqeynta carruurta oo lagu diiwaangeliyey magacyada dad kale, dabadeedna uu si been abuura u sheegay in goobahaasi ay maalin kasta cuno siinayaan kumanaan carruura si loogu helo lacagihii dowladda federaalka ugu talagashay barnaamijkaasi.